Marka Ciise waxa weeye, annagu Ciisaanu nahnay. Dadka Ciisaha midayntaha wax ka fiican ma jiro. Deegaankan hadduu Ciise u tashanay, iyaga u taallaa, nimanka tolka iyaga u taallaa. Marka waa saas weeye. Teeda kale, bal shaashadda yara gargaraaco, bal noo sheergareeya. Ciisow barta wax markaa shaashadda sa loo gargaraaco, marka wax la sheegayo, siyaasadda marka laga hadlayo, waa inaad aad iyo aad qolalka u garaacdaan ood soo dhowaataan, ma garate? Marka ku soco, halkan baan codod ka daarayay. Afayeenkii marka afayeenka haddaad qabatid, waxay ka dhigan tahay guddoomiyena waad noqon kartaa, madaxweynena waad noqon kartaa, oo lagu sharixi karaa. Insha Allah dhulkuna ha la ololeeyo ciddii Somaliland. Annagu Somaliland, horta annagu guban state baanu nahnay. Dadka yaga Ciise waxay ku dhawaaqaan baan annagu goynaynaa, Asmay, soo ma ogid? Marka haa, Ciise wuxuu meesha ku gooyo baan annagu raacaynaa. Annagu dad Ciisaha baanu nahnay, Ciisaha midayntaanu annagu aaminsanahay. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero day. Ciise ninka ogaaska wuxuu ku taliyo baan annagu aaminsanahay. Hadduu dhaho Somaliland baa tihiin, waa Somaliland. Hadduu dhaho guban baa tihiin, waa guban. Dhulka marka la xoreeyey, hadda nimankii Samaroonku Fiqi Aadan bay joogaan, dee dhulku waa xor weeye hadda. Marka arrinkan hadda ilaa Burco laga sheekeynaya, Ciise wiilkiina waa inaad tunka saarataan, ma garat? Idoorkii iyo dhammaan siiba Samaroonku, idoorku waaba soo dhaweeyey, waxay dhahaan waa nin Ciise oo dee dhalada. Marka nimankan indhaha qoyelle kaabtiga loo yeeyey ka dhammaan ba annaga kabaha la dulmarayna. Wixii meeshan kusoo hadal qaada, meeshan markay adkaato, dee meeshan annagaa istaagayna. Xadiid markay noqoto, annagaa meeshan soo galayna, ma garat? Marka ninka waan hambalyeynayaa dhictoorka buuxa. Waxaa la yidhi waa dhictoorka neerfaha iyo dhictoorka dhiigga, waa dhictoor buuxa. Marka waka.
Haa, maya, waa PhD doctoraa weyn. Haa, waa nin wax bartay. Waa lay maqlaa soo mise mugdi ku jira horta? Haa, laakiin annagu Soomaaliya intay inoo gaadhayso, hadduu nin annaga ah de, laakiin xisbi waa xisbi mucaarada, waxbuu soo goyn karaa. Ninkani waa nin wax bartay, nin wax soo goyn karuu ila egyahay. Aniga midda kale si fiican baan u aqoontiisana waan garanayaayo, shakhsiyanna waa nin wanaagsan de. Doodo kastina waa inagaa arkay, reerka uu soo beeneeya, reebtigii uma naxo, uma naxo, seeftu wallaahi kala dul dhacaa. Waa ninka qudhaata taariikhdiisa sheegay qaad kaga siiya Samaroon, moogtahay? That's why inanka abtiga u yihiin xataa kama xishoonayaana. Waa kuwa kasabala naciisa ah ayaa xisbigaysa la wareegaya huna huna daabasay maanta ku hayay, ma fahanti? Waxaa laga dhigay afhayeenka guud ee xisbiga ka ah baa laga dhigay. Marka aahuunadii baa maanta kasoo
Xitaa kursigaas Garxajiskaa fuuli kari waaye. Maalintii ninku ciruuciisa uu laandheeraysanaa kursigaas, xitaa waxaa fuuli kari waayey nimankii Habar Jeceliya Garxajiskii, dadkii xisbiyada lahaa oo gacanta ku sameeyey inankaynu ka mid yahay baa qabsan waaye. Ciisha meeshuu taabto waa looga tagaadii, maanta way rumowday aad iyo aad. Marka nimankani ducadii ogaasyaday ku socdaan. Marka ogaaskana waa lagala tashanayaa. Ugaasku hadduu arrinkan muhiim u arko, dee Ciisahan Somaliland isagaaba hogaaminaya xisbiga kaah. Xisbiga kaah baa hadda laga soo sharixi doonaa wadani kii hore u ahaa.
Maana Xisbi inkastoo experience haddii aanu leenahay, dee ragga badan baa noogu jira iminka xisbi. Annaguna xisbi aanu leenahay aan samaysanaynaa. Waxa la yidhi Somaliland waa dhul Ciise in yaroo lagu qurxiyey uun. Markaa ilma adeerayaal, dhulkiina maad aragteena usoo jeesta, dhulkiina dhista, wadada maad aragteena, wadooyinkeenana dee iyo aftana waa la iska dhidhisanayaa. Jirina magaalada weyn iyo maxay Xariiradna waxay noqonaysaa magaalada ugu waaweyn dhulkeega. Marka Xariiradna waxay noqonaysaa dikada weyn ee Wajaale. Jirina waxay noqonaysaa, maad aragteena, boorka Saylacna, boorka weyn iyo Lughayana, labada boor ee waaweyn ee Barbari oo kale ayay noqon doonaan. Marka ilma adeerayaal, sidaa ula haysta, baashu way fogaanaysaa. Ciise waa kacay.
Waan islaama. Ninkan maxaa laga dhigay?
Afhayeenka maad aragteenay xisbiga Kaah baa laga dhigay.
Ninkan waan dhegeystay, waa nin cod, waa cushooyinkii buugga hadlaya, waa nin codkara weeyaan.
Waa nin fariida, haa, waxbuu soo goyn karaa.
Nin codkara weeyaan, aad u codkara. Abiib magac yar buu leeyahay waa Dayib.
Ma Anagu Somaliland diri dhabo ma Cabdalla Faatix baa la yidhaha.
Dayib iyo Dayib iyo waxbaa badan. Maxaa la dhahaa?
Cabdalla Faatix baa la yidhaha, Cabdalla Faatix baa la yidhaha.
Waka Faatax Waa wata halkaas oo ninkan waa nin codkara, anu codkiisaan dhegeysto, waa nin codkara wey.
Haa, marka Ciisow ninkiina soo dhawaysta.
War xaaji, waan ku salaamay.
Buunbuuniya, Cirka geeya waka.
Waan kaa qaaday, geed joogow.
Deeqa soo dhaweynaada.
Horta U kaadi ninkaas. Horta ninka aad arkaysaan waa nin Ciisa, waa nin reer Xariirada, waa dictoor buuxa weeyi, waa nin siyaasiya, waa nin wax bartay. Ninkani waa xisbigii ka haya cusbaa hadda 4 sano kadib iyo 3 sano kadib doorashada Somaliland ka dhacaysa, xisbigii la bunbuuninayay kah ugu badnaa, waayo kii hore Wadani buu ahaa. Yaragal muudhka walaal, Asmay.
Warbalsida muudkan kaa gala.
Ha, ninkani waa nimankii Isaaqu kabaa la dulmaray, afhayeenka guud baa laga dhigay, isaga ugu horeeya, cid ka daba hadasha xisbigan ma jiro. Dee insha Allah haddii macnaha doorasho meesha ku dhacdo, annagoo gubaristeeda waxaanu leenahnay dee Somalilantaada iska wadwado. Hadduu ogaasku dhahana Somaliland baa tiin, Somalilandtaasaan annagu kusoo laabaynaa. Waxa weeye ninkan hadduu dee afhayeenka xisbiga 3 sano kadib haddii lasoo sharaxo, dee ninka madaxweynaha noqonaya waa ninkan adeer. Hadduu dhaho madaxweynuhu afhayeenka isagaa ugu taliya meeshan ka marka hadduu noqdo madaxweyne, macnaha dee Somaliland oo dhan buu maamulaya way ka dhiganta oo nin Ciisaha haya gacanta ku haynaya. Marka nimankii Habar Jeclo, nimankii Garxajisku jahwareer bay ku riday. Wuxuu yidhi ninkan uu naga bediyey, waa naga siyaasad bediyey ninkan Ciise, waa la soo dhaweynaya, Hargeysa waa lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Magaciisa maanta baxaya. Boorama caawa hooyin bay la seexatay galabtaa maanta, way seexdeen, waxay dhaheen nin Ciise aad noo keenteen. Nimankii Isaaq waxay dhaheen afka ha qobsada niyow, nimankan deegaankay leeyihiin, xisbigana waa kaa iyagaan gacanta ka gelinay. Macnaha waxani waa siyaasad weeye, ogaaska macnaha waa lagu sasabaya, wax weeye xisbigiina inigaa nii dhiibnay camal, dalkan madaxweynaad ka noqonaysaan. Waa ilaa hadda ogaasku waa ka dhiidhinaya, ogaasku inuu sa arrimahaasan muu gelin, uu ka aamusay. Ogaasku mowqifkiisu wuxuu ku taagnaa isagu in dhulka la xoreeyo, dhulkiina waa la xoreeyey, fiqaadan bay nimanka joogaan. Marka ninkan landheer weye, ninkan waa goferno, ninkan waa goferno. Marka insha Allah dee adeeradii baa talin jiray, haddana waa ka kursiga uu qabtay. Dee annagu waxaanu ka talinaynaa Ciise markaanu noqono Somaliland waa inaan xubinayno aan ka muuqanaa. Samaroonta markaad qolalkaa ku aragtaan waxaad leedahay ninka dictoorka hadda xisbiga ka haya sow nin Ciise amaabaad leedihin, Ciisow afkaad kaga jiidaysaan, ma garat?
Ma ninkan anu waxaan dhegaystay sida kale aqoon uma lihi, xitaa Ciisaha qolubuu ka yahay ma aqaane, laakiin anu waxaan dhegaystay cishooyinkii arrintu ay kullayd, waraysiyo la waraysto la waraysan waa
Ciise annagu magacaan doonaynaa waa Ciise.
Waana nin degan, waana nin maaragtay codkara weeyaan. Ninkaa codkarkaa loo baahan yahay, maaragtay isdhiibayne, maad aragtay un niikinayn, maxay ahayd ayaa loo baahan yahay. U niikinayn maaragtay Isaaq, ninkan nin niikinayana maaha.
Taagnaayeenba maanta maasha Allah ninka Ciise xisbiga Kaah baa loo dhiibay. Saaqu arrinkan waaba soo dhoweeyeen. Nimanka Boorame ka mudaharaadayna calanka Somaliland bay diidanaayeen. Waxaa lagu yidhi ba niyo ninka Ciisaha ini edbiya niyow, waa in nimankan Ciisaha kusii daaya lalahaa. Marka Ciisaha hadday arkaan nimanka Somaliland bay noqdaan baa layidhi Samaroonta. Victora waa nin Ciise ah hayb ahaan, waa Ciise, waa Ciise weeyi. Magacaas annagana deeqa. Ninkan waa nin reer Xariirada, deegaanka wuxuu ka soo jeedaa, degmada wuxuu ka soo jeedaa. Degmada wuxuu ka soo jeedaa.
Sawir caada soo saar meesha inaad sawirka bedel.
Ha Sawirkiisa soo saar, kan kale soo saar, Gadaawoj, kan kale soo saar. Marka ninkani xisbiga Wadani, xisbiga Kaah buu afhayeen ka noqday. Macnaha xisbiga Kaah ninka qalinka seexaya waa isaga, wixii ka baxaya, wixii soo galaya waa isaga.
Sawirkii markii la wareysanaya soo saar Sawirkii markii la wareysanayay.
Xaggee Doorasho hadday dhacaysa ninka soo qaban qaabinaya waa isaga. Macnaha meeshii Kaah waxa qabsaday waa Ciisa qabsaday. Nimanka Samaroonka iyo nimankan Isaaq marka kula hadlayan waxaad leedahay xisbiga Kaah ninka dee guddoomiyaha Kaah, ninka afhayeenka Kaah waa aniga hogaaminaya baad leedahay. Macnaha ka Samaroonkuna hadduu kula hadla Kaah anigaaba haysta, adigu ma xisbi baad leedaad leedahay, ma garad? Marka ninkani calaa kulli xaal xisbigii buu qaatay, xisbigii gacantuu ku haya, xisbigii hadda Ciisa gacanta ku haya. Macnaha waxay ka dhigan tahay
Fahmay, ku soo celi. Ina Kaahin baa haysanayay xibsiga kaama kan ina Kaahin haystaa. He.
Inankan waa Kulmiye. May Kaah baa la idhaa, asagana guddoomiyahoogu waa Habar Jeclow.
Marka adeer ninkii filanqayn lahaa la rabaa. Ciisiya Daarood iyo Isaaqow, Ninkan kii ka daba hadlaa dee TikTok baan u joogaa caawadan. Oka.
De Aadan soo qabo, Aadan baa ku jira, Aadan soo qabo.
Waa shirgurdoonka xibsigan ninka qaybta u qaybsan, magaraysa, doorashada. Marka nin Habar Jeclaa ayaa ka sarreeya, isaguna waa ku-xigey afhayeenka xibsiga weeyaan ninku.
Isagaa ugu sarreeya adeer, hadalkaa noos dhigin annaga. Isagaa ugu sarreeya. Afhayeenku waxay ka dhigan tahay waa the first niyow.
afhayeenka xisbiga weeyaan.
Waa madaxa ugu sarreeyaba.
Madaxa ugu sarreeya way, ninka wax qoraya waa isaga.
Dee madaxweynena uu soo sharixi karaa xibsigan isaga. madaxweyne
Aad iyo aad ha.
Wada kaale xaggeed u socotiin marka?
Wadda waa u fadhidaaye, insha Allah inanta soo noqoto niyow, inanta ku hol badanaa horta.
Ne waan seexana una alaabta annaga unbaa isku adi unbaa isku haya dee.
Taa inaadeer ma garat.
Hadda sawirka naga bedel Asma, sawirka ma qurux badna, odaygaa soo ninka soo saartay.
In loo doortay macnaha, ma garat.
Wixii xisbigu maarata uu soo dhigo amba lagu soo wada hadlo, asaga unbaa ku hadli kara, qof kale kuma hadli karo. Ma fahantay waraa abti?
Samaroonkii hadda waxay ku waasheen xisbiga ka habar jecelaas kale kaale fitadooda naga duga.
Waan fahmay, imanka si fiican dooda u fahmay, doodana in la fahmaa muhiina. Ciise waxaan saan nii weydiin inay si yar fahmaan baa ayaa muhiina. Ciise waa dad badan luqado badan ku hadlo, inta kale Faransiiska xaajo ugu macnayn doonaa, qaybta afxamasha ku hadashana waxa u joogta Asmo. Aniguna waxaa kula hadlaya qaybta afcafariga ku hadlaya, ma garanaysaa, iyo luqadaha kale ku hadashay, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo waxyaalo badan, luqadaha Ciise qaybihi Ciise inaa sagaal luqadood buu inta luqado ku hadlo ogtihiin.
War Asmaana xamashiga ka xariifsan.
Kuwa cane qayb af saacadii hore af xamasha ku qadbaday abti. Ha.
Sugda cadceedda ha ii dhacdo horte.
Sheegaya madaxweynaha waa inaad sharaxda madaxweynaha markii la macnaynayo luqadda Carabiga, ta Ingiriiska, luqadaha kale wadanada Ciisuu ku hadlee badan, intaa luqadood baa lagu sheegayaa. Marka dad badan halka qalbigu jabaysaa jira bay kula hadla. Ciise af xabash ku hadlaysa bay ku gaarsii bay ha mise abtigay baa afxamasha kaa abtigay baa sheega ka badin lahaa.
Anaa ka xariifsan, maxay ahayd Asma? Weliba kii Hayle Salaasaan aqaana ano.
Yar ku hadal abti keeli salaasan waxa afxamashiga afxamash ka wanaagsanaa ma jirin moogta abti la fahmi karo waa moogta.
Wallaahi sug, waxaan ku idhi cadceeddu ha ii dhacdo horte.
ውድ ለተከበራችሁ buu odhanayaa dee.
Ciise habo iminka soo soo horjooga iminka xibsi kama nihin.
Boqolka kun ee cod Boqolka kun ee codeed sheegaysid, Gabiley baaba 80,000 taallaaye.
Dee annagu codka nagala rabaaba 100,000 ah haddaan annagu gobolka Salanahay, laakiin codkeena maba rabnaba de soo maa inaan anagu u geysan annagu maadaama nahay macaaradka waaweyn, annagu macaaradka waaweyn baynu nahay ee Soomaaliya ee doonaysa guban state in aynu samaysano calan annagu aan leenahay. Anu ma rabo inaan dad daba fadhiisto oon horgala noqdo oon reerkayaga iyo latciirdigeyga iyo sharaftayada dadka ku gafaya aan wax la xulufaysto, balse maadaama, wacalaykum asalaam khadradega, maadaama laakiin ay rabaan hadda eeg waxaan leeyahay Ciiso, maadaama ay rabaan reerkan maad aragteena Ciise inay Somaliland la sii joogaan, maxaa uga qorshaysan reerkan Somaliland ogolaada xisbigaa ka inaan kamid noqono? Maxaa qorshe ah? Maxaa shuruud loo dhiibaya? Waxaa ma isweydiisay weli? No, isma weydiinin. De halkan aad iska cacayaysaan, intii wax baratana qaybta cayday soo gashay baa layidhi, ma garato waxa gu Ilaahay joogaadan bay idhaahdiin baa layidhi, maalmahan garan mayne.
Maya.
Maad wadi karnay wala daalin.
Inaadeer Gabiley oo keliyaba 80,000 oo cod taallaaye, maynan Xariirad iyo Cabdulqaadir inkastayna Cabdulqaadir iyo Lughaye iyo ilaa iyo Zaylac maynan 80,000 oo cod aanan keeni karin.
Maya, waa la keena 100,000 baa noogala baahan, 100,000 ba way hayaan baa layidhi. Ciisu markii hore iyaga unbaa isyar diidsiinaye, hadda laakiin ciisu way soo wada baxeen. Wakaa maantaba dee Cabdalla Faatix ka noqday afhayeenka, maad aragteenay afhayeenka guud ee xisbiga ka waraqadu isaga qoran baa meesha kasoo bixi karta oo ka hadli karta. Marka iminka ciisihii waxay kuleeyihin sabaro ahuna xisbigii ka ah waa sirdoonkiisa Jabuutiba ka waxbarta ee Somalilandarkaana wuxuu noqdaa sirdoonka Jabuuti adduunka ilaa acuudu billah. Anu jaahilnimadan ka yaab dadka lafaha dadka ka baadhanaya, businesska ka dayaya, yidhi wadnaha dadkaynu xaraashnaa markay saa u dhintaan adduunka Ilaahay.
Asma, waan ku salaamay. Maxaa cusub? Maxaa cusub? Iga gaarsiiye.
Waan kaa qaaday qaali, soo dhawow idil aadan.
Waan dhawaay xabiibti, waan wada salaamay nigna Ciise Waraabo. Maxaa maanta jadiida? Maxaa cusub? Yaa kaatay cabsi cabsi baaba tiina.
Marka waxa haa waa la seexinaya, laakiin ninkani nin maarata la seexinaya maa, waa nin codkara, waa ninkii Waa ninkii waqtigii buugga iyo la hadlayay weeyaane, maad aragtay, garaacaya weeye.
Kenya soo dhawow.
Waa nin adag, nin maaha dabadhilifa maaha oo maad aragtay leecleecayay ku shaqaysan karaan maaha ninkani.
Hay, inagu sanagii gubaniseen inaad tihiin baa inimoodaye, maxaa khaldan?
Maya, ha lala shaqaysta dee qof ninka waa
Yaa annagu maya, guban baan nahay in adeer guban haniga dabageeyo.
guban baan nahay, qofku ha iska shaqaysta dee.
Anu waxaan u soo qaatay ninkan.
Oo Isaaq wasa kuwa Somalilandna samaystay, haddana Soomaaliyana ah.
Anu waxaan u soo qaatay.
Ayakuba kuwa Somaliland maad aragtay Muqdishona ka shaqaysta.
Haa, waa run wallaahi, haa waa run, labada dhinacba way ka caantoogaan haa.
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 Haa. Anu waxaan ku leeyahay annagu mucaarad baynu nahay.
Oo weliba Somaliland waxaan u baahannahay waxaan ku gilgiloon kaga cabsinoon aan anagu guban state baana waan go'aynaa riwaayad noocaasoo waa in anaguna siyaasad
Dee waaban go'aynaaba, haa, annagu waan go'aynaa.
Maya, Ruwaayad maaha hadda, ruwaayad maaha aadan jeesow, ruwaayad maaha ina calankii baynu soo sidnaa imika oo shaabadii maad aragtay inay reerku noogu dhufteen, reerka Ciise Weyn ayaa nii soo sidaaba ay Soomaaliya Soomaaliyaan kala degaynaaba.
Haa.
Nainamadii saaka la dhaawacay iga waran Nasmay.
Nainamadii saaka de waa looga aaraya inaad se loo aarsano sooma garanayno markaaba ahuuna ahuuna safarkay dilaan ciisu safarkay baadhaan huuna huuna baa iman doonta aagun ceeyo.
Wallaahi wabilaahi watallaahi waa ina
Raggii dadkii dilay ma lasoo qabta?
Waa lasoo qabtay bay yidhahdeen, laakiin waxba weli lama cadayn aahuunadu weli ma ninkan bay daba dhigtay. Waxaa ninkan caawa qolka usoo furay, ninkan bay daba dhigtay inay lahaayeen waa sirdoonka Jabuutiya. Wax hadda xisbiguu ka tirsanaa, qaadhaan buu bixiyaa xisbiga.
Horta kii baa la qabtay ma runba?
Aahuuna
Kii aqalada gubaya isku soo sawirayay yaa la qabtay ma runba?
Waa la qabtay bay yidhahdeen, hayo free freedaasay ku hay, laakiin anagu ma aaminayno. Annagu waxaan gacantayna ku dilnoon baan aaminaa haddaan ciisanahay. Anagoo kole waraaba gaanka haddaan nahay, waxaan gacantayda ku dilno een qaarijinno een weliba anigu arko life ku arko umaan aaminaa. Intaa kaleetase no way, ma garat. Marka waxaan idiin sheegayaa ciisow, annagu xisbi baynu nahay, xisbigaan nahayna waa Ifaad. Annagu waxaan nahay Ifaad government, cid naga bedeli kartaa ma jirto. Ahuunadana waxaan leeyahay adeer ninkan de ka foqo, waa nin Somalilandara, waa nin Ciise Yunis Muuse oo laandheero reegeedii Ilaahay ka taxadaray, ha laga fuqo, xiliyaha uga fuqa baan raabiin iyo asalkiinba wase xiliyaha uga fuqa ninka.
Maye Maya, waxaan qaylinaya ma taqaanaa kel
Haya markay mid Ciise ku soco aadano.
Waxaan qaylinaya inaan kuu soo dhigi, waxaan qaylinaya Samaroon keliya maana, waa Arabkiyo xisbigan baa kaah baa laga dareeriyo, waxay ka xun yihiin sababtan Ciisaa loogu bedelay.
Waa garxajiskii oo dhan ku darso. Garxajiskii baa ku jira lacaguu caawa bixinayaaba.
Garxajiskii maana waa Arabkii waxa weliba Waxa weliba qaylinaya waa Arabkii waxa u badan xisbiga laga dareeriyey.
Arab muxuu yahay? War Arab aniga inta maraan seexdaa ka tira badan. Miyaanan maanta
Yaabana Arab baa kule Ciisana lagu bedelay, waa hinaasan yihiin.
Arabku Arabku adeer, Arabku 100 nin oo Ciise oo meelay ku kaadiyaan baa daad kuga qaadaya. Arab muxuu sheegaya? Arabku hush baanu dhahaynaa.
Arab waa laba qof oo cuqdadaysan weeyaana, ma tarmaan. Waxa Arab loogu bixiyay Carabti waa furuuqtii
Maya wadke
May may Hargeysa maayar kula soo baxaan hadday dad tiro leh Hargeysa way joogaane.
Carabta weeyaan. Halkay jiraan dee? Hey.
Xaafad Hargeysa meel xaafad Siinay la yidhaahay ka degan yihiin. Siinaayna waxa weeye waa xayaabley meel
War bal waarninkii buu ii soo dirayaaye heedhe qolku.
Maya, ha xidhin dee walaal.
War ninki ma
Soco.
Wallaahi Waxaa laygu soo dhiftay, bal haaye, shaashada garaaca dee, ahuunadi way hoos joogtaa, ilan iyaguna igama fuqaan, anna kama fuqi waaye.
Shaashada garaaca. Safiirkow kaalay ninkaas.
Mandela soo dhowow.
Ninkaas Hayda inaad qolkiiba waa laaqdeen, bal hadla balniyo.
Imaka waxaan ini weydiiyey, marka xisbiga ma nin odax gabihii iyo Isaaq Nusa yaa iskula jira miyaa? Nafahansiiya dee annaga.
Maya dee Ciisa dhan baa ku jirta.
Ninka
State of Somalia.
Waxaanu bildhaaminay asmay dee.
Haye, soco soco.
iskaga tagnaa Meesha.
Maya, ku soco, soco xaajiyo.
Meeshan wadax gub ma yaale, meeshan Ciisaa maraya walaal, Ciisaa maraya. Waa wadax gubkii Yunis Musaan meeshan.